Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, waa Dr Diirshe Duwe, mar kastana jecel daryeelidda dabiibadda xoolaheena meel kasta ay joogaan. Waxaan joognaa beer ka mid ah beeraha gobolka Mudug, ku taalla deegaanka Bayra. Beertan waxaa lagu abuuray cawsaskii kala duwanaa aynu ku abuurnay, waxaana cawsaskaas kala ahaayeen sugar grass, barr millet, Sudan grass iyo super napier iyo geedka kale oo isagana nafaqada leh ee alfalfa. Waxaana loo dhaqay yaa cawskan habka casriga ee xoola la rabo in lagu xareeyo, intensive farm system. Sidoo kale waxaan ka marnay geel, iyadana cawska la siin doona haddii la yidhahdo. Dadkeena reer miyiga ah iyo bulshadeena Soomaaliyeed xilliga abaaraha waxay dareemaan caws yari iyo daaq yari. Taasna sababta waxa weeye bulshadeena inta badan kama gaashaantaan abaaraha soo laalaabanaya waagan iyo cimilada isbedelaysa. Laakiin ninkii maanta haysta dhul, biyo iyo cilmigii oo meesha aan ka marnayn ee aqoonta ah, wuxuu ninka dhaqan karaa yacni xoolihiisa cunadii cuni lahaayeen 3da bilood oo mataqaana abaarta uu siisanayo ama jilaalka. Bulshadeena Soomaaliyeed xoolaha inta badan waxay ka faa'iidaan xilliga barwaaqada ah ama guga ama dayrta, laakiin labadoodiiba hadda waagaa dambe gabaabsi baa galay. Maanta ninkii haysta dhul iyo biyo iyo cilmigii oo mar walba muhiimadda ay tahay qof bartay cilmiga xanaanada xoolaha ama animal husbandryga, xoolihii cunada u beeri lahaa garanaya, calafkii garanaya, xoolihiisa maanta wuxuu ka faa'iidayaa wax fiican. Inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed waxay daba joogaan ama inta badan isku taxloojiyaan waxyaalahan loo yaqaano cash cropska ama khudaarada. Yacni waa bulshadu waa u baahan tahay, waa sax, laakiin ninkii maanta weli ma arag inta badan iyo haddii Soomaalida kusii dhiiranayaan inta badan yacni beer calaf sameynaysa. Maanta haddaa haysatin cunno oo xoolahaaga siisatin, waxaa ka maarmaysaa inaad cunno mataqaanaa dibadda ka keentin iyo abaarahan isdaba jooga oo ay jira. Bulshadeena Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boorinaya waxa weeye inay iskaashato ay samaystaan, taasoo baahidii ee reer miyigana ay dareemi lahaayeen meesha ka saaraysa. Hadda cawskan wuxuu ku jiraa maalmo, weli ma gaarin bilo. Hawa aragteen waxa weeye ayaan dhow waxaa loo diyaarinaya in la jaro ayagoo kala duwan laga samayn doonana calaf xoolaha la siiyo. Markii la leeyahay calaf ama cun xoola la siinayo, maaha sida cash cropska kale ay dhibaatada ugu qabaan dadka ay buufinayaan ee maalin walba, laakiin isaga muhiimadiisu waxa weeye aqoontii iyo biyihii iyo mataqaanaa dhulkii inaa haysatin. Markaas ayaa soo saaraysaa wax muuqda oo xoolihii ay siisanaysa. Markasta bulshadeeda waxaan ku dhiirigeliyaa in cunnada dibadda laga keenayo ay ka maarmaan ee cunadooda ay samaystaan. Dadkana reer miyiga waxaa arkaysaa waagaa dambe ayagoo siinaya kartoomo xoolihii. Kartoonku caqabadda ugu weyn waxa weeye waa wax warshad soo maray, yacni kiimiko kala duwan soo maray, xoolihii side effect ku samayn karaan. Laakiin markaa maanta iskaashato uu jiro, cunadaada xoole usoo saaratin, wax badan baa iska kaa bedelaya. Waana mahadsantihiin.